U adeega bulsho tiro badan, waana isbitaal bulshada Kalabaydh ay kaga maarmeen isbitaalada ay u tegi jireen magaalooyinka kale. Waa isbitaal daboolay baahidii bulshada, waa isbitaal ay ku xidhan yihiin dad aad u tiro badan, islamarkaasina mashquula. Haddaba maxaa ka run ah leydh-la'aanta isbitaalka Kalabaydh ee warbaahinta qaar ay hore u sheegeen in 20 maalmood isbitaalku ahaa bilaa leydh? Isbitaalka ayaa isticmaala soolarka ku shaqeysa cadceedda, waxaana uu agaasimaha isbitaalku noo xaqiijiyey inay cilad ku timiday soolarkaasi xilli uu jawigu ahaa mid rooban, islamarkaasina ay dhacayeen danabyo kala duwan, kuwaasi oo waxyeelo gaadhsiiyey soolarka xilli habeennimo ah, islamarkaasina ay subaxiiba ka howlgaleen cilad bixinta soolarta uu isticmaalo dhakhtarku, balse ayna shaqadii caadiga ahayd isbitaalka ka hor istaagin. Balse hadda isbitaalku leydhku waa caadi, shaqadan waxa u socotaa sidii caadiga ahayd, balse warbaahinta qaar ay u dhigeen sida xaalku yahay maaheesi kale.
Runtii hosbitaalka waxaa u baxaa leyrka solarka u baxa, systemka solarka, maadaama magaalada in badan uu ka fogaa. Systemkan solarka oo really run ahaantii ku kacay lacag qiimo aada u sarreysa ku kacay ayaa markii hore la keenay, kaasoo lamida mishiinada lamida oo leerka caadiga ee Telesom iyo Sompower bixiyaan lamid ah ayaa u baxa, oo noo fududeeya inaanu shaybaadhkii iyo aan ku shidanay iyo computerkiiba labadiiba noo shidaya sida leerka oo kale. Marka waxaa dhacday cilad farsamo ayaa timiday, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii lagu jiro, ay danabiyana dhacayeen. Waxaa timiday cilad farsamo oo muddo kooban ahayd ayaa timiday, taasaa sababta markaa inuu muddo kooban leerku ka maqnaado hosbitaalka, weliba habeennimo ah. Maalinimadii laakiinse solarta way noo baxdaa oo shaqadii hosbitaal ka socotay ma istaagin. Markaa muddo kooban taana intii la xalinayay ayaa waxa yimiday koox baa timiday dana gaara kale ee hosbitaalka soo booqday xilli habeennimo, weliba xilli dambaa. Hosbitaalku inuu leer muddo intaa le ka gonaana waxba kama jiraan. Gabadha ku umushay hosbitaalka iyadoo dee umula soo fooshii tahay ayuu leerku go'ay xilli dambe oo ku dhawaad 1dii habeennimo meelahaasa. Shaqadii la waday ee howlwadeenada caafimaadku wadeen ee umulisooyinku kamay hor istaagin leerkaa go-ani. Markaa xilligaa go-ay inay shaqadoodii qabsadaan, si fiican bay ugu adeegeen. Iyaduba siday gabadhaa ku umushay, hooyadaa ku umushay hosbitaalka, siday uga mana sheeganaysayba, shaqadoodii si fiican bay usii wateen, iyaguna way ku ammaanan yihiin really, iyagoo xilligaa leerku oo ka maqnaa oo dee ka go'ay, cilad farsamo timiday, haddana wuu adeegayey, waxay kareen ugu adeegayey. Aad baan ugu mahad celinaa.
Sidoo kale waxaan wareysanay Xamse oo ah madaxa shaqaalaha oo goobjoog ku ahaa isbitaalka isla habeenkii ciladu ku timiday soolarka leedhka ee isticmaalo isbitaal.
Marka hore isbitaalka waxaa ku yimid horta xagga leyrka waxaa kaga yimiday cilado farsamo, oo markaa anagoo shaqada wadnaa oo goobtii shaqada joognaa ayaaba ciladahaasi dhaceen. Tiyo hawshii lagu jiro dee ayaaba yimaadeen dad dana gaara kale cisbitaalka. Waxaan u aragnay de inay kasoo horjeedaan horumarka cisbitaalka, annaguba aanu intaa tabarucaadka ugu shaqeynno. Waxaan leeyahay horta caafimaadku siyaasad maaha.
Wayala Xaaji, telefishinka qaranka kala.